Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada hubka. Yani guud ahaan qofkii ku riyoodo hub, yani qori ama bistoolad ama bam ama madfac ama gantaal iyo wixii lamid ah, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam iyo kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Inkastoo kutubtaas la qoray yacni hubkan casriga ka hor, yani qoriga iyo bamka iyo gantaalada iyo wixii lamid ah, markii kutubtan la qoray maysan jirin, laakiin guud ahaan waxay soo galayaan hubka. Wixii lagu fasiray hubka ayaa lagu fasirayaa iyagana, maxaa yeelay hubka ayay kamid yihiin. Waxay leeyihiin kutubta: waama asilaax jumlatan faqad ajmaca almucabiruuna annahu quwa wa sharaf wa dawla wa wilaaya wa xisn wa riyaasa. Yacni hubka guud ahaan dadka riyada fasiro waxay isku raaceen inuu yahay awood iyo sharaf iyo dowlad iyo talo iyo dhufays, yani dhowrsanaan in layska difaaco wixii xun, iyo madaxtinimo, biqadri qiimati dalika asilaax, yacni hubkaas intay la eg tahay sharaftiisa iyo awooddiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Yacni haddii hubkaas uu yahay yani hub khatar ah, qofkaas wuxuu helayaa marxaladda ugu sarreyso ee waxyaalaha lasoo sheegay. Marka hubka wuxuu ramsi u yahay awood iyo dowlad iyo sharaf iyo madaxtinimo. Wa qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, annahu tasallaxa bijamiici silaax, qofkii kuriyoodo asoo isku hubeeyey hubka oo dhan, wa kaana mariidan, oona ahaa qof xanuunsan, shufiya, wuu caafimaadaya, yacni caafimaad ayuu helayaa. Wain kaana khaa'ifan, haddii uu ahaa mid baqayo, amina, amaan ayuu helayaa, yani wuxuu ka badbaadayaa cabsida. Wain kaana musaafiran, haddii uu yahay mid safar ku jiray, rajaca ilaa ahlihi saaliman, wuxuu usoo noqonayaa dadkiisa asoo nabad qabo. Yani marka hubka wuxuu ramsi u yahay badbaado, yani maxaa yeelay wuu ku ilaalinayaa, waxaad iskaga difaacaysaa cadowgaaga. Marka qofkii xanuunsan caafimaad ayuu u noqonayaa, qofkii baqayo amaan ayuu noqonayaa, musaafirkana wuxuu kusoo noqonayaa hadduu arko hub nabadgelyo. Assalaaxu wa baa'icu silaax aw saanicuhu, qofka hubka gado ama sameeyo, asalaax ayaa la dhahaa, nisbatan ila silaax. Yadullu, wuxuu tilmaamayaa, fi lmanaam, marka lagu riyoodo, calaa sultaanin jaa'ir, yacni suldaan ama qof madax ah oo daalim ah, yani dulmi sameynaya, mithla shurati, yani qofka shuratiga oo kale. Yani shurtigaad markii waagii hore waxaa loo adeegsan jiray dadka dulmiyo oo canshuurta ka qaado oo yani awood u sheegta. Yani inkastoo hadda shurtada booliska la dhaho luqada Carabiga, laakiin waagii hore dalaala kale ayay lahayd. Marka wuxuu leeyahay qofka hubka iibiyo wuxuu tilmaamayaa qof daalima oo dulmi badan. Asilaaxu, hubka, huwa fi lmanaam, marka la wariyoodo, nusratun, waa guul, wa quwa, iyo awood, cala alacdaa'i, cadow laga adkaanayo, iyo wa dafcun, difaac layskaga difaacayo, lilamraad, jirooyinka. Yani hubka wax fiican ayuu tilmaamayaa ayuu ka wadaa. Waman ra'aa, qofkii arko, calayhi aslixatan wa huwa bayna qowmin laysa calayhim aslixa, qofkii arko asoo hub wato oo ku dhex jiro dad aan hub wadanin, fa inahu yakunu ra'iisahum, qofkaas dadkaas wuxuu noqonayaa qofka u taliyo, wa manduurahum, yani qofkay fiirsadaan, calaa qadri kamaali silaaxihi, hubkiis intuu la egyahay dhamaystirnaantiisa. Wain ra'aa, hadduu arko, ana annaasa yanduruuna ilayhi, dadka iyagoo soo fiirinayaan, Wa huwa mutasallixun, asoo hubaysan, fa innahum yaxsuduunahu wayakhtaabuunahu, dadkaas way xasdayaan qofkaas wayna xamanayaan. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku dhex jiro dad aan hubaysnayn isagoo hubaysan, riyadaas waxay tilmaamaysaa dadkaas inuu u talin doono, inuu ka sarrayn doono, ay ka baqi doonaan. Taasna waxaa loo fiirinayaa hubkiisa intuu la egyahay. Haddii hubkiisa uu yahay mid xoog leh, awood leh oo badan, yani markaas madaxtinimadiisana waa sidaas oo kale. Hadduu yar yahayna waa sidaas oo kale. Sidoo kale hadduu arko dadka oo isaga soo fiirinaya soo hubaysan, dadkaas way xasdi doonaan qofkaas, wayna xamanayaan, yani wax bay ka sheegayaan. Fain kaanuu shuyuukhan fa innahum asdiqaa'u, haddii ay yihiin dadkaas odayaal, markaas waa saaxiibayaashiisa. Wain kaanuu shubaanan, hadday yihiin dhalinyar, fa innahum acdaa'uhu, waa cadowgiisa. Waman ra'aa, qofkii arko, ana calayhi aslixatan wahuwa qaadirun cala isticmaaliha, qofkii kuryoodo asoo hub wato awoodna u leh inuu adeegsado, fainahu yadullu calaa kamaalihi wa buluuqi xaajatihi, iyadaas waxay tilmaamaysaa inuu gaaray dantiisa uu dhammaystirmayo, yani awood inuu helayo. Warubama waxaa laga yaabaa kaana salaaxan fi ddiin, inuu noqdo hubkaas yani mid tilmaamayo wanaag uu ka gaarayo diintiisa, yani wanaagsanaan iyo salaax. Wain kaana khaa'ifan, hadduu yahay qof cabsanayo, aw mariidan ama xanuunsan, shafaahu llahu tacaala, ilaahay caafimaad ayuu siinayaa. Aw musaafir, hadduu musaafir yahayna, rajaca ilaa ahlihi, ehelkiisa uu soo noqonaya, saaliman, asoo nabad qabo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu suliba minhu silaaxuh, asoo hubkiisa laga qaatay, fa ina dalika dacfu sultaanihi wa qowmihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa awooddiisa inay daciifayso iyo dadkiisa inay daciifayaan. Yani qofkii hubkiisa laga qaato wuxuu noqonayaa qof daciif ah. Wa lubsu silaaxi fi lmanaam, xirashada hubka riyada dhexdeeda, daliilun, wuxuu tilmaamayaa, cala alcilmi, cilmi ayuu tilmaamaya, alladii yudfacu bihi ahlu ljahaalati, dadka jahliga hayo laisaga reebo. Wa cala almaal, sidoo kale wuxuu tilmaamayaa maal yunjiihi min alfaqr, faqriga ka badbaadinayo isaga, wa shiddatihi, iyo dhibkiisa. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii arko asagoo hub qaadanayo oo xirxiranayo, labisanayo, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu aqoon yeelanayo, inuu wax baranayo. Maxaa yeelay cilmiga waa hub, yani wuxuu isaga difaacayaa dadka jaahiliinta. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa hubkaas xirashadiisa maal, qofka inuu hanti helayo, maxaa yeelay hantida waxay ka ilaalinaysaa faqriga. Wa cala alirhaab, riyada sidoo kale waxay tilmaamaysaa argagixin lilcaduw, cadowga argagixinayo, wannasri calaa man yakhaafuhu, iyo yacni in qofka uu ka guuleysanayo dadka uu ka baqayo. Wayadullu, wuxuu tilmaamayaa hubka sidoo kale cala adawaa, daawada, alladii yudfacu bihi daa, oo cudurka lagu reebo, yacni daawada cudurka lagu reebo ayuu tilmaami karaa hubka. Wayadullu cala azawjati, wuxuu tilmaami karaa haweeney allatii yutaxasanu biha min ashaytaan, oo shaydaanka lisaga reebo. Yacni naagta qofka markuu guursado wuxuu ka nabadgeliyaa shaydaanka, maxaa yeelay shaydaanka xumaan qofka ma ku ridi karo hadduu xaas leeyahay ayaa laga wadaa. Marka dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo qofka riyada arkay xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.